Number one, waxaa muhiima in uu passion u leeyahay oo uu asaga jecel yahay waxan, xirfadeedii ama skillkeedii inuu leeyahay. Haddaanu xirfadeedii ama skillskeedii aanu lahayn, aqoonteedii at least inuu leeyahay. Markastood adigu aqoon u leedahay ganacsiga aad sameynayso ama aad abuurayso, waad ka hortegi karaysaa ama waad ka badini karaysaa dadka kale competitionka kugula jira. Marka waa passion oo ah inaad jeceshahay waxan, inaad aqoon u leedahay ama aad xirfad u leedahay, inaad vision leedahay oo aragti dheer, meel sare aad hiigsanaysid oo hiigsanaysa inaad bulshada aad wax kusoo kordhisid. Casharo badan baad baranaysaa ganacsiga markaad abuurto. Waa challenge everyday kusoo maraya, every single day, maalin kaste oo ganacsigaasi uu taagan yahay cashar cusub baad ka baranaysaa. Waxaad baranaysaa inaad adigu marka hore iska bilowdo self development fara badan aad samayso oo leadership skillskaaga aad mar kastaba aad kobciso ood kordhiso si aad u lead garayni karayso sharikadan iyo dadka iyo systemka aad ku shaqaynayso. Waxaad kale ku baranaysaa inaad noqoto, anu waxyaabihii shakhsiyan aan ka bartay waxaa ka mid ah, waxaad ahaanaysaa qof dulqaad leh oo visionna leh, dulqaadna leh, sal u yeelanaya in uu businesskan maalin maalin kasi dambeysa uu gaarsiiyo heerku taagnaa maahane heer kasii sareeya. Waa inaad ku dhiiran karaysaa riskiga markaad ganacsata tahay oo aad risk taker aad tahay. Adigunba opportunityga arki karaya marka aad calculate garayso ood aragtida, taasina waxay ku xiranta aragtida, visionkaaga iyo aragtidaada. Haddaad arkayso decisionkan aad qaadanaysid xalka uu ku gaarsiini karayo, possibilityga waxaa laga yaabaa inay 50-50 tahay, laakiin waa inaad ku dhiiratahay ood riskiga aad qaadataa. Ganacsi iyo riski la'aan ma wada galaan. Haddaad ganacsi ku jirto, sida aad horumar ku gaari karayso ama aad meeshaad maanta taagantahay meel kasii horeysa aad gaarto, waa in aad risk taker tahay ood riski qaadan karayso oo decisionyo kugu adag adiga xataa aad qaadataa si aad naftaada u challenge garayso ood uga gudbi karayso, sharikadaadana aad gaarsiini karayso meel ka sareysa meeshay maanta taagan tahay. Number one, sidaan kuu sheegay, waxa weeye horta inuu ku fiican yahay time managementka. Waa muhiim in time managementkaaga aad aad ula socotid. Waa nagu yartay annaga Soomaali haddaynu nahay inaynu time managementka aynu aad u ilaalinoon, garanayno si aynu u manage garayni karayno waqtigeena. Qofka ganacsiga ee maamulaya companygiisana, haddii aanu haysan list to do ya oo maalin kaste ay u qoran yihiin ama wiigii ama bishii qaabku ku shaqeyn lahaa waxay tahay inuu maalintaa qabsado, waxay ahaanaysaa waqti fara badan baa ka lumaya. Waqti fara badan markay ka luntana waxaana u fiicnayn companyga uu haysto, waayo waxaa lagaaga baahan yahay in aad maalin kastaba aad ka fikirto meeshaad gaarsiini lahayd. Waa in ay jirtaa inaad list haysatid iyo vision aad ku shaqaynaysid. Marka horta time managementka koowi. Talabaadee kalena waxaa weeye inaad communication ku fiican tahay oo xidhiidhka iyo isku xidhka companyga, internal hadday tahay, gudaha hadday tahay, iyo hadday tahay inaad connectionka ku fiican tahood networking wanaagsan aad samaysidood bulshadii aad la macaamili karaysid. Vision, vision, vision. Taynagaga duwan yihiin dadkan galbeedka, reer galbeedka, western countrieska, waxa weeye kama fekeraan maanta inay lacag un sameeyaan, ma ka fekeraan success maanta un. Waxay ka fekeraan waxa weeye futureka iyo aragti dheer, generation to generation. Waxaan ma soconi karaya, waxaan ma soconi karayaan oo ma shaqaynayaan ilaa iyo muddo dheer, ilaa iyo intay shaqayni karaysaa? Marka vision and time management, good communication, saddexdaa waxaan oranayaa aad iyo aad bay muhiim tahay. As a Cookies Time, go'aanka ugu adkaa aynu qaadano waxa weeye, anu beginningkan kasoo bilaabay horaan in markii hore in aynu ka bilowno waddankeena, aynu maalgelino, aynu furno bakery iyadoo ingredients aanay jirin, wixii lagu sameyn lahaa macmacaanka aanay jirin, alaabtii packagingka iyo raw materialka aanay jirin. Challenge aad iyo aad u weyn bay nagu noqotay runtii, laakiin waanu ku dhiiranay, waanu ku adkaysanay.
Inaanu shaqo abuur waddankeena ka dhex sameyno, in aynu companygan aynu dhisno Cookies Time. Marka mararka qaarkood waxaynu soo mari jirtay in aynu anagu ingredientskaan u samaysano from scratch, cheese oo kale, creamkoo kale, chocolateyada, waxyaabo fara badan waxay nagu noqotay inaynu anagu samaysano, waayo wadankii kamaynu helaynin, ama in aynu soo dhoofino, aynu ka keensano dibadda, soo import garaysano. Taana runtii ma inoo fiicna, dan inooma aha inaynu wax kasta aynu soo import garaysano, inagoo doonayna inaanu promote garayno made in Somaliland product. Oo dee markaynu anagu furaynay bakerygeenan, conceptka iyo objectiveka ugu waaweyn aan lahayn waxa weeye inaynu samaysano products made in Somaliland, aynu wadankana u qaybino, adduunkana aynu gaadhsiino, insha Allah. Marka runtii decisionka ugu adag waxay ahayd wadan iska berigaan u bilowneed, weli bakery ingredientskii aanay jirin, oo ay nagu noqotay inaynu wax kasta aynu anagu samaysano ahaan. Anigu waxaan jecelahay akhriska, waan jecelahay bugaagta. Anigoo inan yari markaan iskuulka saa u dhameeyey baan xataa bugaagta akhrisan jiray. Aad baan u jecelahay bugaagta self developmentka. Buuggii ugu horeeyeen akhriyey anoo shaqeynayaan kolba qorqori jiray, noteska ka qoran jiray, wuxuu ahaa Brian Tracy, How to Create Your Own Future. Marka runtii saameyn weyn buu igu sameeyey. Jim Rohn baa isagana jira, The Seven Strategies of Marketing, aad iyo aad buu wanaagsan yahay saa kaasina. Marka waxa ay ku barayaan techniqueska iyo toolska ee tahay in aad samayso si aad u noqoto qof successful ahoo bulshada meel ka gaadha. Dhalinyarada waxaa oran lahaa dadaal aad u badan baa looga baahan yahay runtii. Qofka hadduu leeyahay ambitious, hadduu yahay qof rabo inuu adduunka meel hiigsado, not only Soomaalidan dhexdeena, adduunka waa inaan hiigsanaa meel inaanu ka qabsano, meel gaadhno. Haddaynu doonayno inaanu heerkaa gaadhno, waa inaan horta ambitious aan leenahay, waa inaan hadda jeer ka fakarnaa xalkeen maanta taaganaya, xalkey tahay inaan gaadho. Marka waxaan oran lahaa runtii self development fara badan aad inay dhallinyaradeena u sameeyaan aad, ama qofku ha noqdo qof ganacsata ah, ama ha noqdo qof shaqadoona, ama ha noqdo qof shaqaale ah, self development kama soo hadho. Halka adduunku maanta taagan yihiin sababtay ku gaareen waa aqoon iyo karti, labadaa. Marka aqoontii iyo kartidii haddaan la imano, meel kasta waan gaari karaynaa adduunka. Ha, markaanu saasaan oran lahaa.